TPLF markan hubka ayay la soo baxday, way soo tafaxeedanaysaa, gobolka Amxaarada ayay u soo jeesatay, waxaana sababta ayaa la leeyahay deegaanada iyo degmooyinka Faano ay la wareegayso. Awoodda layaab kale ee ay Faano la soo baxday, TPLF iyo Faano ayay markan ka tafan doontaa. Yaa adag, yeesa guusha raaci doontaa? Dagaallo culus ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya, Amaxaaro dhexdeeda ayaa ishaysa. Militariga Itoobiya ayaa Faano la dagaalamaya, laakiin TPLF weli kor ayay kala socotaa. Laakiin markan waxay u muuqataa in faragelin toos ay samayn doonto. Dagaaladii ugu dambeeyey xaaladda gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaalla waa sidee? Wararka ugu dambeeya saxbi la eegi doonaa, falanqeyn gaar ah iyo faaqidaad ayaanu ku samayn doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV. Wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Dagaalo culus ayaa ka dhacaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ee Faano iyo ciidamada ilaalada gaarka ee deegaanka ee Liyu Booliska ee hubka dhigista diiday. Dadka ku nool magaalada taariikhiga ee Lalibela oo BBC da la hadlay ayaa ku tilmaamay isku dhacyada hubaysan kuwa waa qasbay in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee deegaanka. Dhaqaaqayaashaas xiriirka la leh maleeshiyaadka loo yaqaano Faano ayaa sheegaya inay gacanta ku hayaan garoonka diyuuradaha ee magaalada, laakiin BBC da ma aysan u suuro gelin in ay si madax bannaan u xaqiijiso sheegashada. Dagaala ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa ilaa ugu yaraan afar magaalo oo kale, kuwaasi oo qaarkood ay dadkii deganaayay ay ku tilmaameen kuwo culus oo aan loo adkeysan karin. Afhayeenka ciidanka difaaca Itoobiya, Cornel Getnet Adane, ayaa u sheegay wariyaasha Talaadadii in ay qaadanayaan tallaabooyin ka dhan ah kooxaha hubaysan ee ku shaqeeya magaca Faano. Toddobaadkii hore ciidamo safar ah ayaa lagu weeraray laba aag oo ka tirsan gobolka. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya wadooyin dhowr ah oo lagu xiray geedo iyo dhagaxaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Ururka u dooday xuquuqda bulshada gobolka Amxaarada ee lagu magacaabo Amhara Association of America ee AAA loo yaqaano ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen iska horimaadyo dhowr ah oo ka dhacay deegaano dhowr ah, waxayna walaac ka muujiyeen ammaanka dadka rayidka ah. Madaxweynaha gobolka Amxaarada, Yilkal Kefale, ayaa dhankiisa sheegay in xafiiskiisu uu u furan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha taagan, dhexdana la dhigto si loo soo gabagabeeyo dagaalkan, maadaama xaaladda gobolkan laga deerinayo. Gobolka Amxaarada waxa ka socdo oo waxaan macquul ahayn ayay leeyihiin dadka siyaasadda gorfeeya ee odorasa siyaasadda Afrika, gaar ahaan Itoobiya. Haddii aan wax laga qaban, waxay isku bedeli doontaa ama ay isku rogi doontaa xisaab aan dhammaan doonin ka shaqaynteeda iyo helisteeda jawaabteeda. Waayahay, wararkan usoo laaban doona ee taliska ciidamada gaarka ee tababaran ee kumaandooska Danab ayaa shaaciyey inuu u diyaarsan yahay ka qaybgalka wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Wejigan oo ah midkii ugu adag ee kooxda wajahaysa ayaa waxaa abaabulkiisa si wada jira u wada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah oo ciidan ka socda ku biirinaya dagaalkan. Taliyaha ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka, Gaashaanle Ciidruus Maxamed Xasan, oo hadal ka jeedinaya munaasabad ay ku qalinjibiyeen dufcada sagaalaad ee guutada 16-ka, ayaa sheegay in ujeedkii loo aasaasay Danab ay maanta dhabaheeda hayaan oo ay waddo rasmiga ku dhaceen. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ay ka go'an tahay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo wejiga hore ay ciidamadan door muuqda ay ka qaateen. Taliya Ciidruus ayaa sidoo kale tilmaamay in saraakiil muhiim ah ay uga dhinteen dagaalka socdo, taasi oo uu sheegay in aanu niyad jebin oo weli ay ka go'an tahay ciidamadan iyo hoggaankoodaba in ay sii laba jibbaaraan howlgalladan lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Gaashaanle Xasan Tuure, Allah u naxariistay, isaga iyo saraakiil badan iyo ciidanka xoogga dalka intooda badan waxay u shahiideen dalka iyo dadka Soomaaliyeed, idinkana waxaad doorateen in aad dalka iyo dadka u adeegtaan. Danab ciidanka Danab ayaa waxay taageero ciidan iyo tababarba ka helaan dowladda Mareykanka, iyagoo saldhig ka samaysta dowlad goboleedyada oo dhan ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya si ay u ballaariyaan howlgalkooda. Si kastaba, wejiga hore ee howlgalka ayaa kooxda Al-Shabaab lagaga saaray inta badan deegaanadii ay kaga sugnaayeen dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa lagu wadaa in wejigan xiga uu noqdo kii ugu adkaa ee ay wajahdo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana loogu xoreeyo dalka oo dhan, iyadoo wejigan uu yahay kii ugu dambeeyey ee dhabta ah ee Al-Shabaab looga ciribtirayo loogana saarayo guudaan dalka Soomaaliya. Waana arrin ay hadda bogaadinayaan dhinacyadan maadaama ay tahay arrin muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya dhanka kale waxa uu Villa Soomaaliya kula kulmay wafdi culus oo ka socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sida ku cad war-saxaafadeedka, wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya la taliyaha waa diiwaanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Axmed bin Cabdilcasiis. Madaxweynaha ayaa ku guddoomay wafdigan Sacuudiga dhambaal ay ugu sideen boqorka dalkaasi, Mudane Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay mudnaanta ay siinayso Soomaaliya xiriirka taariikhiga ah ee ay la wadaagaan walaalahood Sacuudiga ay ka mid tahay dalalka safka hore kaga jira garab istaagga iyo taageerada dalkeena Soomaaliya xilliyadii adkaa ee lasoo maray. Kulanka kadib, la taliyaha diiwaanka boqortooyada Mudan Axmed bin Cabdilcasiis iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh ayaa warbaahinta uga warbixiyey booqashada wafdiga ee Soomaaliya. Waxa ay Xuseen in boqortooyada Sacuudiga ay diyaar u yihiin in ay Soomaaliya ku garabsiiyaan amniga iyo maalgashiga, taas oo door ka qaadan doonta xasiloonnida iyo shaqa abuurka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya dhaqaale ahaan, iyada oo Riyaad ay bixisa lacag kaash ah oo lagu kabo miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Ujeedka rasmigana waa in ay iskaashi, wada shaqayn iyo wax wada qabsi ay dhex maraan labada dhinac. Taas ayaana waxa ay qayb ka noqon kartaa, muhiimadna siinaysaa in mar kale qayb ay ka noqonaysa dhinacyada, maadaama ay muhiimad gaar u leedahay Sacuudi Carabiya dowladda Soomaaliya. Qorshaha lagu doonayay in mar kale lagu taageero Soomaaliya ayay u diyaarsan tahay, waxna uga qabanaysaa ayay leeyihiin, iyada oo dhinacyadu muhiimaddu u leedahay in ay mar kale iswajahaan oo isqabtaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Arrintaas ayaana meesha ka saaraysa mar kale in ay muhiimad u yeelato dhinacyada. Waaya waan usoo laaban doonaa wararka kale. Haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale maxkamad lasoo taagay, dembi ayaana loo haystaa. Madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taala caasimadda Mareykanka ee Washington si wax looga weydiiyey eeda loo soo jeediyey. Eedeymahan ayaa la xidhiirinayay inuu isku dayay inuu hor istaago natiijada doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2020 kadib markii lagaga adkaaday. Trump ayaana wax dembi qaranin oo ku aadan eedaha loo soo jeediyo, kuwaas oo ahaa eedihii ugu horreeyey ee heer federaal oo lagu soo oogo, iyada oo loo haysto isku day fashilmay oo la doonayay in lagu hor istaago in xukunka si nabad ah loo kala wareejiyo. Trump ayaa waxaa ka soo hormuuqday maxkamadda heer federaal ee ku taalla Washington DC 2 maalmood uun kadib markii afar eedood oo cusub uu ku soo oogay Jack Smith oo ah garyaqaanka gaarka ah ee waaxda cadaaladda ee Mareykanka. Trump ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu leexiyo rabitaanka codbixiyaasha si uu uga hortago guusha xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan madaxweynaha talada haya ee Joe Biden. Joe Biden ayaa markaasi waxa uu tartan adag kala dhexeeyey madaxweynahan Trump oo xafiiska jooga, laakiin ugu dambeyn waa laga adkaaday doorashadii dhacday 2020. Bishii Janawari dhexdeedii 2021-kii ayaa waxay taageerayaal caraysani xoog gudaha ugu galeen golaha baarlamaanka ee Mareykanka. Iyaga waxaa isku dhacay ilaamaha ammaanka, waxaana halkaas ka dhashay khasaaro gacanka hadal ah, inkastoo ugu dambeyn la sheegay in dadkaasi abaabulkooda uu lahaa ama ay lahaayeen xisbiga Trump. Trump arrimahaas oo dhan waa uu inkiray, waxaana uu sheegay in uusan isagu mas-uulka ahayn. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeenna. Tan iyo qaybta kale intayn ku kulmi doono, nabadgelyo.